Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu isdul taagaynaa aayad ku jirta kitaabka Ilaahay jala wacalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Wabashir asaabiriin, u bushaaree kuwa saabiriinta. Waxaynu ognay adduunyadani intaaynu nool nahay, adduunyadu kama marhnaa imtixaanaad iyo fitan qofka muslimku waajahayo. Adduunyadana sideedaba lagagama tala galo dhib la'aan iyo imtixaan la'aan. Dad baa waxaa lagu imtixaamaa caafimaadkooga, qaar baa lagu imtixaamaa faqri iyo saboolnimo, qaar baa lagu imtixaamaa carruur li'i, qaar baa lagu imtixaamaa daday jeclaayeen oo adduunyadan isku waayeen oo ka geeriyooday, qaar baa lagu imtixaamaa in diintooda lagu fidneeyo. Sidaa aawadeed qofka muuminka waa inuu mar walba ugu talagalo siduu u waajihi lahaa dhibaatooyinka adduunyada. Sacaadada iyo liibaantuna waxay ku jirtaa inuu qofku sabro oo uu dul qaato, inuu qofku raalli ku noqdo qadarka Ilaahay ee aanu joojin karayn, inuu derajo saddexaad sii gaadho hadduu kari karo, Ilaahayna ka baryo inuu gaadhsiiyo, oo ah inuu aqdaarta Ilaahay mu'limkaah inuu Ilaahay jalla wacalaa ugu shukri noqo. Hadduu qofku sabirka waayo, wuu ku fidnoobaya adduunyada, bal waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kufriyo oo shaydaanku qalbigiisa ku soo rido su'aalo aad iyo aad u khatara oo diintiisa dhib gelinaya, waswaas laabtiisa ku keenaya. Sidaa aawadeed mu'minku waa inuu isbaro sabirka, waa inuu isbaro, uu ogaado inaanay adduunyadu mar walba u dhacayn siduu isagu rabo. Doonyahaasi badda sabeynaya ayaa waxaa ku kaca dabaylo naakhuduhu aanu islahayn way kugu kici doonaan. Markaasi maadaama uu sabirku yahay waajib, ay u dheer tahayna inuu yahay sabirku cibaado weyn oo Ilaahay soo loogu dhawaado, min acdami alcibaadaat wa min ajali alqurubaat, qofka mu'minka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo ayaa Ilaahay jala wacalaa wuxuu u bushaareeyey kuwa saabiriinta ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bushaareeyey. Wabashir asaabiriin waa la itlaaqay. Bishaarooyinkaasi iyo nicamkaasi iyo wanaaggaasi Ilaahay jala wacalaa muslimiin saabiriinta ugu bushaareynayo lama qaydin oo lama xadidin, ee waa la idlaaqay siduu aayaddu ay tilmaamayso. Kuwaasi marka ay musiibo ku dhacdo waxay odhanayaan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasi aayaddani waxay bushaaro u tahay qof walba oo muslina oo dhibaataysan oo dhibtaasi iyo imtixaanka iyo fidnada haysata kula tacaalaya sabir, isagoo og in dhibtu ay Ilaahay jala wacalaa xaggiisa kaga timid. Marka waxaan leenahay qof walba muslim oo dhibaataysan waa inuu ogaado in ay la gudboon tahay inuu sabro. Waxaanan ugu bushaaraynaynaa walaalaha muslimiinta ee adduunyadan ku dhibaataysan ee imtixaanada ku haystaan, sidaan soo sheegay, ama cudur. Muslimiin badanoo xanuun la tacaalayo sannado badan xanuunsanaya ayaa jira, kuwo bilaa carruuraa jira, kuwo faqri la nool adduunyada ayaa jira oo quutalyoomka siday ku helaan ay adag tahay. Ayayna moodin in arrinku sidaas uu ku dhammaanayo. Aakhiraa jirtaa, aakhirana Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ugu bushaareynayaa dadka saabiriintaa ajar badan oo badan oo ay ku raaxaysan doonaan adduunyada intii joogaanna. Sabirku qofka mu'minka waxa uu siinayaa inuu adkaysto, inuu dulqaato, inuu yaqiin yeesho, inuu ogaado in dhibaatada ku timid ay ka timid Ilaahay jalla wacalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta ha inaga fogeeyo. Inta muslimiinta dhibaataysanna Ilaahay subxana wa tacaala ha sabir siiyo.